Ugu horeyn, waxaa noo farxada inaynu maanta ka wasaarad ahaan iyo qaranka intiisii kale oo dhan, hadday tahay dowladda, privateka, hay-adaha kaleba, aynu maanta rabno inaynu halkan ku dejinno istaraatiijiyaddii 5ta sano ee soo socota. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu, iyadoo ka mas-uula oy mandatekeeda tahay, fulinaysana aragtida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in la helo qaran digital ah, waxay muddo u fadhiday oo ay soo ururisay oy rabtaa maanta inay idinla wadaagto workshopkan oo aanu u aragno inaad tihiin tiimkii qarankan saari lahaa platform digital ah, inaanu maanta halkan markaa arrinkaa istaraatiijiyadda aynu aada uga falaqayno oy wasaaraddu idiin soo ururisay fikir ahaan iyo pillarsku ka kooban yahay, oo ay u aragtay sideeddaa pillar ee maanta halkaa hortiina yaalla inuu yahay sideed laga duuli karo, idinkuna aad tihiin team contribute garaynaya. Waxaanu intiina qaranka idinka soo xulannay, waxaan u aragnay inaad tihiin hantida uu leeyahay qarankani. Waxaan u aragnay inaad qarankan contribute garayn kartaan, maadaama oo ay tahay halka maanta adduunyadu u socoto in platformka digitalka la fulo. Mar labaad farxad bay ii tahay, mahadnaqa ka bacdi, inka wasaarad ahaan iyo daneeyaashii digitalkaanu maanta ka wada hadlayno oo aan u fadhino istaraatiijiyaddaas looga soo saari lahaa mid dhaxalgal ah oo qarankeenna saarta platformka digitalka ah, oo ah halkay maanta adduunyadu ku tartamayso. Ciddii platformka digitalka ah fuushaa waa cid adduunyadii la tartamaysa, muwaadiniinteeda iyo shirkadaheeda u saamaxaysa inay helaan adeeg hufan oo wakhtiga iyo timeka iyo dhaqaalaba u saamaxaysa. Waa platform ina saaraya aragti ah isla xisaabtanka iyo hufnaanta iyo xaalad ah kalsooni qofku inuu waxa weeyaan uu arko halkuu u socdo. Maanta waxaanu ka wada hadlaynaa oo aynu u dhaadhici doonnaa maaha hal mashruuc ama hal wasaaradeed. Waxaynu ka wada hadli doonnaa oo aynu isdul taagi doonnaa istaraatiijiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan dhinaca digitalka. Ujeeddadiisuna maaha hal hadaf oo keliya. Waxaynu rabnaa inaynu ku gaadhno, san horeba usoo sheegay, isla xisaabtan iyo adeeg ku salaysan baahida muwaadiniinta, kaasoo ka caawinaya qarankeennan iyo muwaadiniinteennan iyo ganacsatadeennaba inay adduunyada maanta tartamaysa ay ka qayb noqdaan. Himilada istaraatiijiyaddani waa mid cad oo in la helo qaran digital ah Oo isku xidhan, halkaasoo tiknolojiyadu ay noqon doonto aalad horumarineed hufan iyo sinaan fursadaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunyadaba waxa weeyaan dhex yaalla. Ugu dambeyn, waxaynu u baahan nahay inaynu muddada aynu joogno maanta, marka lagu daro furitaanka iyo waxa weeyaan waa 5 casho, ha, waa 5 casho. Afarta cashee dambe waxa weeyaan waxaynu samayn doonaa brainstorming fara badan, taasoo waxa weeyaan aan rabno in midhaha ka soo baxa uu qarankeennan u hogo aragti cad oo dhinaca digitalka ah. Waxaynu ognahay, aynu la soconnaa in qaranba qaranku ka isticmaal badan yahay ama bulshada bulshada ka isticmaal badan tahay digitalka, ay kaga guulaysatay inay dhaqaale ahaanna ka awood badan tahay, awood ahaanna ay ka awood badan yihiin. Waxaynu u baahan nahay inaynu bulshadeenna meel kasto ay joogaan aynu u horseedno inay helaan oo awood u helaan in qof kastoo muwaadinaba uu helo inuu adeega digitalka isticmaali karo oo waxa weeyaan uu qarankeena contribute garan karo. Runtii wasaaraddu, anigoo aada ugu mahadnaqaya tiimkii kasoo shaqeeyey ay noo soo fududeeyey oo halkan waxa weeyaan inoogu soo bandhigi doona, oon leeyahay waa mahadsantiin, qarankiinana hawl fiican baa u qabateen, idinkuna ina contribute garayn doontaan insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan iyadana hoosta ka xariiqo in wanaaggaa badan ay leedahay, khatarteeduna ay u badan tahay. Istaraatiijiyadani markaa waxay si cad u qeexaysaa in ammaanka adeega digitalka ah uu yeesho siyaasad cad oo qarankeenani uu ku hago, hadday ammaankeeda tahay iyo haddii ay tahay ilaalinta xogtaba. Waynu ognahay, maankana waynu ku haynaa waxyaabaha dhacaya ee uu sababayo digitalkaas. Waayadii hore way fududayd inaan hudheelkan usoo dhaco oon jabiyo oon qaato alaabta taalla, waanay fududayd se laisoo gaadhayo, dee hebel baa jabsaday iyo ama si kaleba la aqoonsaday. Laakiin maanta qof aan kula joogin, waddankii kula joogin ayaa raba inuu xogtaadii qaato. Adduunyadana waxaa lagu dagaalamaa waa xog. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu hareeraha iska taagno oo waxa weeyaan aynu qarankeena caawino. Waxaan aada idinka rajo weynahay oon idinka filaynaa oo waxa weeyaan waktigiina idinkuna usoo horteen, annaguna aan usoo hurnay, waa aqoonta aan idinku tuhmayno ee ah dhinaca digitalka. Waxaan aada ugu kalsoonahay in aad muddadaa yaree kooban aynu wada joogno aynu u samirno, maadaama shaqooyinkiinnii iyo waktigiinniba usoo hurteen, in aanu noqonin paperwork keliya, laakiin uu noqdo aragti wax ka bedelaysa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadiniinteeda iyo ganacsatadeedaba. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an in qarankan isagoo isku duuban la saaro platformka digitalka ah. Sidaan hore ugu soo sheegay, wuxuu fududeynayaa isla xisaabtanka, wuxuu fududeynayaa in muwaadiniintu u sinaadaan fursadaha, wuxuu fududeynayaa In qof adeegii isagoo jooga gurigiisa ama waxa weeyaan meeshuu adduunyada ka jooga uu helo adeegii ay dowladda bixinaysay, privateku bixinayeen, ganacsiyada yarare waxa weeyaan hadda cusub iyaga laftoodu meel ay ku soo bandhigi karaan hibadooda. Maadaama inahaas oo dhan uu fududaynayo, waxaynu u baahan nahay in aynu isdul taagno muddada 5ta casho ah oo qarankeenna wax u qalma, oo shantaas sannadeed soo socda uu qarankeennu noqdo qaran ku tanaada himilada uu higsanayo ee ah in qarankaas uu fuulo platformka digitalka ah. Taasi waxay naga caawinaysaa in aynu generationkeena soo kacaya mustaqbal ifaya uga tagno, qarankeena Jamhuuriyadda Somalilandna uu la tartamo beesha caalamka, oo aynu ognahay maanta in lagu kala tegay waxa weeyaan digitalka. Ugu dambeyn, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo soo bishay oo ka soo qayb gashay oo waxa weya quruxda xafladdaasi maanta ay leedahay usoo yeeshay. Waxaan rajaynayaa insha Allah markay shanta cashay noo dhammaadaan in aynu kala tagno hawl ka soo baxday oo midho dhala oo waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jahaynaysa una jaangoynaysa inay fuusho platformka. Iyada lafteeda waxaa ku jiri doonta in istaraatiijiyadii hore 2021 ilaa 2025 aynu review ku samayno oo aynu eegno maxaa qabsoomay, maxaan si qabsoomin. Wax badan way qabsoomeen, wixii aan qabsoomin lafteeda waxa weeyaan duruufada jira awgeed, laakiin waynu soo saari doonaa waxa weeyaan sababahay qabsoomi waayeen. Ta muhiimka ahina waxa weeyaan in sideeddaa bila ee halkaa inoogu yaalla waxaynu ku kordhin karno iyo waxaynu ka dhimi karno labadaba waxa weeyaan aynu muddada aynu halkan joogno insha Allah aynu kasoo saarno wax midho dhala. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idinku faraxsanay maanta inaad kasoo qayb gasheen intanoo eliitkii Somaliland ah.